Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo lagu wado in la keeno magaalada Muqdisho. Dowladda Iiraan oo lagu eedeeyey inay kordhisay taageerada dhaqaale ee hubka ay siiso Al-Shabaab. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo maanta Jimcaha oo lagu wado inay shir degdega ka yeeshaan xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka jirta Soomaaliya. Jubbaland oo sheegtay inay waddo qorsho gargaar lagu gaarsiinayo dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland oo kala diray golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso. Xaaladda magaalada Beledweyne oo saaka degan kadib dagaal ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya ku dhex maray halkaasi. Iyo madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in dowladdiisa ay dardargelin doonto dagaalka ka dhanka ah fayraska korona.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha saddexaad sannadka 2021-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa inoo akhrinaya waryaheenna Cali Cilmi Salaad.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxeefa. Meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa lagu wadaa in saaka la keenay Muqdisho, iyada oona qeybo ka mida waddooyinka Muqdisho ay saaka ay xiran yihiin. Cali Suxeefa ayaa warkan sii dheereynaya.
Waxaa saaka lagu wadaa in magaalada Muqdisho la keeno meydka Allaha u naxariistay madaxweynihii afraad ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya si aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho. Salaada janaasada iyo aaskaba waxaa ka qaybgeli doona madaxda qaranka, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo dadweyne kale. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ee xubno ka tirsan musharaxiinta mucaaradka ayaa haatan ku qulqulaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u xil saaray aaska Allaha u naxariiste madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa sheegay in maanta la keenayo meydka Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhanka kalena waxaa saaka xiran guud ahaan waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaana la arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo guddigan ka mid ah, ayaa sheegay in shaqada guddiga ay tahay diyaarinta habmaamuuska dawliga ee aaska qaran loogu sameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Allaha u naxariistay Cali Mahdi Maxamed ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoona da'diisa tahay 83 sano jir. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddi ka kooban 11 xubnood oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir u xil saaray qabanqaabada aaska Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in 3 maalin oo borordiiq ah loo samayn doono, islamarkaana calanka jamhuuriyadda hoos loo dhigi doono si loo maamuuso madaxweyne Cali Mahdi Maxamed.
Dowladda Iiraan ayaa lagu eedeeyey inay kordhisay taageerada dhaqaale iyo tan hubsiinta ee Shabaab. Maslax Abukar Xaaji ayaa Kenya kasoo waramay.
Wargeeska Foreign Policy ee ka faalooda arrimaha siyaasadaha isdiidan ee dunida ayaa soo bandhigay xilligan iyo walaaca laga muujinayo xiriirka sii xoogeysanaya ee ka dhexeeya kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta iyo weliba dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan waxay si isdaba jooga usii kordhinaysaa taageerada ay siinayso kooxda Al-Shabaab, waxaana ujeedadeedu ay tahay ka hortegidda ama carqaladaynta danaha siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee Maraykanka uu ka leeyahay Geeska Afrika, ayaa lagu yiri warbixinta. Iiraan ayaa xiriir qarsoodiya la samaysatay kooxda Al-Shabaab ee caalamka uu u aqoonsan yahay koox argagixiso oo caalami ah, islamarkaana ka dagaalamaysay 10kii sano ee ugu dambeeyey Soomaaliya, iyadoo xilligan ay isku dayayaan kooxda Al-Shabaab dagaalyahanadooda in weeraro ay ka fuliyaan qaybo badan oo gobolka ka mid ah, haba ugu horeeyaan wadamada dariska ah. Waxaa sidoo kale wargeeskan uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Tehraan ay doonayso in dhaqaale iyo hubba ay ku taageerto kooxo badan oo dunida ka dagaalama oo ay ugu horeyso kooxda Al-Shabaab, waxaana weeraradan ay yihiin kuwa gabi ahaanba looga soo horjeedo in Maraykanka danihiisa gaarka ah uu ka gaaro Geeska Afrika iyo weliba wadamada Khaliijka.
Waxaa la ogaaday in Al-Shabaab ay hub fara badan ka heleen dhinaca Iiraan, islamarkaana dhaqaale joogto ah ay ka helaan, kuwaa oo u suuragelinaya in dagaalada ay ka wadaan Soomaaliya ay kusii horiyaan. Wargeeska oo caddeymo dheeraad ah soo bandhigay ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas ay ku howlan tahay marba marka ka dambeysa inay soo xerogeliso koox argagixiso oo doonaysa in qalalaasi ay dunida ka abuurto. Islamarkaana waxaa si hoose loo ogaaday in xukuumadda Ruushka mararka qaar ay taageerto kooxda Al-Shabaab, sida in hub ay ku taageeraan, islamarkaana hubkaas uu yahay mid khatar badan abuuri kara. Soomaaliya oo cunuqabateyn caalami ah oo dhinaca hubka ah ay saaran tahay ayaa taasi aysan saameyn ku yeelan, oo kooxdan ayaa la sheegay in hubka iyo dhaqaalahaba si joogta ay u helaan. Iiraan ayaa sidoo kale waxaa cadaadis ay kala kulmaysaa xukuumadda Washington si guud ahaanba ay usoo afjarto taageeridda kooxaha argagixisada ee sida weyn loogu eedeeyo, inkastoo dowladdaasi ay iska fogeyso. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa in maanta oo Jimcaha ay ka shiraan xaaladda ismariwaaga ah ee weli ka taagan qabashada doorashooyinka Soomaaliya ee labada gole ee baarlamanka iyo midda madaxweynaha Soomaaliya, xilli walaaca caalamka uu ka qabo in dagaal sokeeye Soomaaliya uu dib ugu laabto uu sii kordhayo. Ergeyga gaarka ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan Soomaaliya ayaa lagu wadaa in warbixinadii ugu dambeeyey ee dadaalada Qaramada Midoobey u gudbiyo shirkaas loo dhan yahay, waxaana la filayaa wadaxaajoodka hoggaanka Soomaalida ay dhowaan isugu imaan doonaan ee garwadeenka uu ka yahay Swan in xog gaar ah uu ka siiyo halka ee diyaargarowga uu marayo. Doorashada Soomaaliya ee wakhtigeeda uu dhaafay ayaa abuurtay jawi cabsi leh oo xasilooni darada Soomaaliya laga wada muujinayo. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inuu wado qorshe gargaar looga gaarsiinayo dadka ay saameynta ku yeesheen abaarta ka jira deegaanada maamulkaas. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo kasoo warramay.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay inay wado dadaallo gurmad lagu gaarsiinayo dadka ay saameeyeen abaaraha ee gobolada Jubbaland. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Faarax Gaarane, ayaa sheegay inay haatan socdaan dadaallo loogu gurmanayo dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha, isagoona sheegay inuu aada ugu walaacsan yahay dhibaatada dadka shacabka ah. Sidoo kale agaasimaha ayaa ugu baaqay in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo shacabka ku nool gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee Jubbaland.
Dhibaato xoog leh bay macnaha dadkeena shacabka, khaasatan dadka degan meelaha fogfog ee duurarka ah iyo meelihii waraha ku lahaan jiray dadka miyiga, oo warihii iyo ceelashii meel qaar ka mid oo jabeen ama magaranaysaa gureen, aad iyo aad maarata ugu rafaadsan. Xaqiiqdii abaartan oo aad magaranaysaa oo ballaaran oo baaxad weyn oo dhulka ay saameysay iyo xoolihii iyo ummadii markii laga reebo macnaha ay saameysay. Meelaha hadda maarata wax laga bilaabay biyo dhaamin, degmada Luuq ay kamid tahay, 500 oo qoys in meelaha maaragtay biyaha biyo la'aanta ay ka jiraan loogu sameeyo degmada Afmadow eriyadeeda ilaa Dobley ilaa Ceelwaaqna magaranaysa, oo ah meesha degmada ugu daran marka Jubbaland la dhaho eriyadeeda magaranaysa Gariley iyo tuulooyinka hoos yimaada. Hadda dadaalaa la wadaa biyo dhaamin oo wasaaradda biyaha hadda ay bilowday, laakiin gurmadku hadda ayuu magaranaysaa yaa toobshiisa lagu jiraa.
Deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa ka taagan abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, iyadoona ay xusid mudan tahay in dad badan ay u geeriyoodeen halka kumanaan qoys kalena ay ka barakaceen deegaanadooda. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kala diray golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu kala diray golaha deegaanka degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweynuhu markuu arkay warbixinta xafiiska antidhowraha ee dowladda Puntland, markuu arkay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland, markuu tixgeliyey go'aanka maxkamadda sare ee ku saabsan kala diridda golaha deegaanka degmada Boosaaso, waxa uu qaatay waxaa la kala diray golaha deegaanka degmada Boosaaso.
Madaxweyne Deni ayaa dhowaan shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha degmada Boosaaso iyadoo aan la shaacin sababta. Ha yeeshee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa degmada Boosaaso u magacaabay guddoomiye iyo ku-xigeen ku-meel gaar ah. Wareegtu waxaa la soo saaray madaxweyne Deni ayaa Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deerodile si ku-meel gaara loogu magacaabay guddoomiyaha degmada Boosaaso. Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deerodile ayaa hadda ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Puntland. Dhanka kale, Axmed Nuur Huurse ayaa si ku-meel gaara loogu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso. Qoraalka lagu kala diray golaha laguma xusin goorta lasoo dooranayo maamulka golaha deegaanka degmada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ayaa dhowaan waxaa ka dhacay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen xabsiga weyn ee magaaladaasi, waxayna sheegeen inay sii daayeen 400 oo maxaabiis ah. Balse madaxweynaha Puntland ayaa sheegay maalin kadib in qaarna la dilay qaarna la qabtay xubnihii weeraray xabsiga iyo maxaabiistaba, siduu hadalku dhigay.
Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa saakay degan kadib dagaal ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya gelinkii dambe ee shalay halkaasi ku dhex maray. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Xaalad deganaansho ayaa haatan ka jirta barti koontarool ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka wada tirsan, taa oo sababtay dhaawaca laba qof, qof shacab ah iyo mid ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaa ku dagaalamay. Inkastoo warar saakaan helaya ay sheegayaan in weli ciidamada aan la kala qaadin ay isku hor fadhiyaan goobtii ay ku dagaalameen, suurtagalna ay tahay in mar kale dagaal uu dhex mari karo. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya saaka aroortii hore qadkii isgaarsiinta aan kula xiriiray ayaan ku guulaysan inay ka jawaabaan wicitaankayga. Xaaladda ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid degan, tan iyo markii ciidamada booliiska iyo kuwa rabcadka howlgalla ay ka sameeyeen dhanka amniga gudaha magaalada Beledweyne. Inkastoo ciidamadii ku dagaalamay barta koontarool ee ku taalla dureedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne murankooda uu la xiriiro dhaqaalaha ka soo carooda bar koontarool ee gaadiidka xoolaha u sida deegaanada Puntland looga qaado lacagaha canshuurta. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Warkii subax ee idaacadda Kulmiye ayaad degeysanaysaan. Wararkii dibadda ayaan aadaynaa markan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dowladdiisa ay dardargelin doonto dagaalka ka dhan ah fayraska corona. Biden ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka uu heli doono tallaal ku filan, kaas oo ay qaadan doonaan dhammaan dadka waaweyn ee Maraykanka ah dabyaaqada bisha May. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey ayuu Biden waxa uu intaasi ku daray in gobol walba uu tallaalkan gaari doono si dadka Maraykanka ah looga wacyigeliyo ama looga hortago fayraska corona. Intii uu socday ololaha tallaalka ayaa waxaa mudnaanta la siinayaa shaqaalaha caafimaadka iyo dadka waayeelada ah. Biden ayaa farta ku fiiqin in maalmo wacan ay soo socdaan kadib muddo sanad ah oo fayraska corona uu dhibaato ku hayay Maraykanka, isla markaana ay u dhinteen nus milyuun Maraykan ah. Haddii aan howshan wada qabanno, marka la gaaro 4ta Juulaay waxaa jiri doonta fursad ah in qoyska iyo saaxiibada ay isku imaan karaan oo ay u dabaaldegi karaan maalinta xorriyadda, ayuu yidhi Biden. Warkiisu wax ay KNN waanaga inta cidduu dhaafo waxay dib ugu heli karaan baraha bulshada aan ku leenahay.